Bal ka waran haddii aad samayn karto website shaqaynaya oo qurux badan muddo gaaban gudaheed? Uma baahnid inaad hal line oo code qorto ama xirfad hore aad u lahayd website samaynta. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa si tallaabo tallaabo ah sidaad u samaysan lahayd website really shaqaynaya. Intaa waxaa dheer, fursad dahabi ah: saddex qof ayaan u samayn doonaa website bilaash ah. Keliya dooro lambar u dhexeeya 5 ilaa 55. Shuruuduhuna waa fudud yihiin. Muuqaalka dhammayso, like saar, channelkana subscribe garee. Haddaba si aan website u samaysano, waxaan adeegsan doonaa aaladda WordPress. WordPress waa content management system, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah aaladaha ugu caansan ee lagu dhiso websiteyada. Ma ogtahay in ka badan 43% websiteyada caalamka ay ku dhisan yihiin WordPress? Taasi waa sababta ay u tahay aaladda ugu habboon ee qof walba isticmaalo marka uu damco inuu dhisto website shaqeynaya. Haddaba maanta waxaan ku bari doonaa sida u dhisan karto website nooca rabtid. Waxaan ku tusi doonaa sida loo dhiso websitekan oo kale. Sida aad u jeedidba, websitekan wax walba waa u dhammaystiran yihiin, wuxuuna leeyahay dhammaan pageska kala duwan. Haddaba si aan u sameyno websitekan oo kale, waxaan mari doonaa saddex tallaabo oo keliya. Tallaabada koowaad, waxaan samaysan doonaa domain name. Domain nameku waa magaca websitekaaga ee lagu soo booqanayo, sida facebook.com, hurbal.com, cabdishakuurgol.com iyo wixii lamid ah. Domainku sida caadiga ah waa lacag oo waa la iibsadaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay qeybo bilaash ah. Marka inagu waxaan isticmaali doonaa qeybtiisa freega ah si dhalinta baranaysa ay u isticmaalaan. Haddaba ku dhufo linka descriptionka yaala. Waxaynu isticmaalaynaa websitekan lagu magacaabo Infinity Free. Qaabdhismeedka websiteku sidan ayuu yahay. Marka koowaad waynu iska diiwaangelinaynaa. Si aan iskaga diiwaangelino, ku dhufo register, kadibna login with Google dheh. Waxaynu kusoo xidhanaynaa Google accountigeena. Meeshani waa meesha aan ka samaysan doono domain namekeena. Accountigan keliya waxaan ku samaysan karnaa saddex domain oo kala duwan. Waxaan u kala xidhi kartaa saddex website oo kala duwan. Kadibna ku dhufo create account. Qaybahan kale waa lacag. Waxaan isticmaali doonaa qaybtan bilaashka ah. Ku dhufo create new. Wuu ina verify garaynayaa, wuxuuna ina weydiinayaa domain nameka. Labadan qaybood ayuu inoo soo bandhigay, waxayna kala yihiin subdomain iyo custom domain. Subdomainku waa in lagu siiyo domain bilaash ah oo aad adeegsan karto, laakiin xagga dambe waxaa laga raacinayaa sida in la dhaho Dero Infinity Free oo kale. Domainkaaga xagga dambe waxay rabaan bay ka raacinayaan. Custom domainkuna waa midka aad lacagta aad ka bixiso, waxbana lama raacinayo oo adiga ikhtiyaarka iska leh. Marka inagu waxaan dooranaynaa subdomain name. Halkan waxaan gelinaynaa magacaan rabno inaan website-ka noo bixino. Tusaale, Salaam Caris ayaan gashanaynaa. Qaybtan domain extensionkana aad ka dooran waxaad rabtid inaan website-kaaga xagga dambe laga raaciyo. Way fara badan yihiin, markaa ku qanciya ayaa ka dooranaysaan. Iminka ina waxaan dooranaynaa os.com. Kadibna check availability. Halkan passwordka ayaan gashanaynaa. Qaybtanna waxaan ka dooranaynaa I approve. Ugu dambeyna create account. Xoogaa yar kadib pagekan ayuuna keenayaa. Sida halkan kaaga muuqata, domain namekeena hadda waa active, uuna shaqeynayaa. Marka aynu domain namekeena saas usoo diyaarsano, iminka waxaan u gudbaynaa tallaabadina labaad. Haddaba domain namekeena ayaan ku install garanaynaa WordPress si aan websitekeena ugu dhisno. Ku dhufo control panel, kadibna kasii dooro I approve, kadibna hoos u deg. Qaybtan softwareka waxaad ka doorataa Softaculous Apps Installer, kadibna WordPresska ayaan ka dooranaynaa, install dhahanaynaa. Qaybtan site nameka waxaan ku qoranaynaa magaca websitekeena. Qaybtan site descriptionkana waxaan ku qoranaynaa descriptionka websitekeena. Qaybtan admin usernamekana waxaan gashanaynaa usernameka. Admin passwordkana waxaan u samaysanaynaa websitekeena password aan kasoo galno. Kadib marka intaa dhammayno, install ayaan dhahanaynaa. Inuu install garaynayaa. Install garayntu uu inoo dhameeyey. Wuxuu ina leeyahay hambalyo oo soo guulaysatay inaad install garayso. Kadibna si aan galno websitekeena, administrative URL ayaan ku dhufanaynaa. Wuxuu ina keenayaa dashboardka websiteka. Dashboardka WordPressku sidan ayuu egyahay. Iminka waxaan nadiifinaynaa dashboardka. Ku dhufo screen options, kadibna dhammaantood tickta ka wada qaad. Hadda waxaan ka dhignay mid nadiif ah meeshaan ku shaqeynay. Tallaabada saddexaad, waxaan u gudbaynaa hadda samaynta websiteka. Marka koowaad waxaynu u baahan nahay inaan soo gashanno theme. Themeku waa waxa go'aaminaya websiteku sida uu ekeenayo. Haddaba si la soo degsano, ku dhufo appearance, kasii dooro theme, add new, kadibna halka search waxaan ku qoranaynaa Astra. Kadibna themekan ayaan soo install garaysanaynaa. Waxaan dhahanaynaa install, kadibna activate. Iminkana waxaan soo dejisanaynaa waxa lagu magacaabo plugin. Pluginku waa waxa inoo ogolanaya inaan websitekeena wax ku darno, wax ka bedelno, waxa ka saarno. Marka si aan usoo degsano, ku dhufo plugins, install plugin. Hadda waxaa ku jira labadan plugin. Kuwan waan iska saaraynaa, uma baahnin. Waynu select garaynaynaa, qaybtan ayaana furaynaa, kadibna delete ayaan ka dooranaynaa, kadibna apply. Sidaas ayayna inagaga baxayaan. Si aan ku cusub usoo gashano, ku dhufo new, kadibna qaybtan searchiga ku qor Elementor. Elementor waa page builderka ugu caansan ee la isticmaalo websiteyada WordPresska lagu dhiso. Kadibna install ayaynu dhahanaynaa, activate. Waa kana iminka pluginkan wuu inoo shaqeynayaa. Pluginkani waa midka inoo ogolaanaya inaan websitekeena u dhisano sida inagu doono. Sidoo kale pluginkan isna waan u baahannahay. Ku dhufo start building, kadibna activate. Wuxuu weydiinayaa qaabka aan rabno inaan websitekeena u dhisano. Waxaynu dooranaynaa build with template, kadibna Elementor ayaan dooranaynaa. Wuxuuna keenay Pagekan halkani waxaa ku jira kumanaan template oo aad u isticmaali kartid, waxaanad ka helaysaa meeshan nooc walba aad u baahan tahay inaad dhisto. Marka halkan kore ayaynu ku baaraynaa nooca websiteka aan rabno. Waxaan dhahaynaa car, waayo waxaan rabnaa inaan website dhisno meel baabuur lagu dayactiro. Kadibna car repairka ayaynu dooranaynaa. Qaabkan ayuu egyahay waa websitekaas aadka u qurux badan ee wax walba u dhammaystiran yihiin. Qaybtan colorska ayaad ka bedeli kartaa midabada, waxaana ka dooran kartaa midabka ku cajabiya. Qaybtan korena farta ayaad ka bedeli kartaa. Kadibna markaad intaas samayno, waxaan dhahaynaa continue. Xaggana sidaasa ku ahaato, xaggana sidaasa ku ahaato, kadibna continue. Halkan waxaad ku qortaa magaca websitekaaga. Halkanna waxaan ka dooranaynaa expert. Halkanna sidoo kale waxaan ka dooranaynaa my client. Kadib halkan tickta saar, kadibna submit. Hadda wuu inoo dhisayaa websitekeennii. Xooga yar ayaynu sugaynaa. Hambalyo. Markaas si aan websitekeena u aragno, waxaan ku dhufanaynaa view your website. Waa kana, waxaan samaysanay websitekan aad iyo aad ka qurux badan. Waa website dhammaystiran, wuxuu leeyahay wax walba oo looga baahnaa in website yeesho. Haddaba websitekan si aan u edit karino, waxaan ku laabanaynaa dashboardka websitekan. Qaybtan kore ku dhufo, kadibna wuxuuna keenayaa dashboardka websitekeena. Ku dhufo pages, all pages. Halkan ayuu kaaga soo saarayaa dhammaan pageska websiteka ku jira. Home pageka ayaan edit karinaynaa. Right click dheh, edit with Elementor, kadibna new tab ku fur. Pageka sidan ayuu noogu furayaa, qaabkaana wuu egyahay. Hadda wax walba waan ka bedeli karnaa, sidan doonana waan ka yeeli karnaa. Tusaale, iminka haddaan rabno inaan ka bedelno qoraalkan, keliya korkiisa ayaan ku dhufanaynaa, qaybtan bidix ayaana kaga qoranaa qoraalkeena. Dhammaanna sidaas oo kale umbaan uba bedelaynaa. Eega buttonkan oo kale haddaan ka bedelno qoraalka, keliya korkiisa ayaan ku dhufanaynaa, qaybtan bidix ayaan kaga qoraynaa qoraalkeena cusub. Qaybtan linkigana waxaan gelin karnaa linkiga aan rabno. Sidoo kale haddaan bedelno sawirka baabuurkan oo ku kala soo gashano, keliya korkiisa ayaan ku dhufanaynaa, qaybtan bidix markay inoo soo baxdo ayay click siinaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya dhammaan sawirada ku jira website-ka. Sidoo kale haddaa rabtid inaad soo gelisid mid kombiyuutarkaaga ku jira, waxaad dooranaysaa upload file, halkaa ayaana ka soo gashan kartaa. Iminka kanoo kale haddaan doorano, kadibna aan select dhahno, qaabkaas ayuu inoogu soo gelayaa. Marka iminka keni ayaan ku ceshanaynaa oo ku habboonaan. Qaybahan kalena waa la mid, tabtaas oo kale unbaad u bedelaysaa. Iminka haddaan iconkan oo kale bedelno, korkiisa baan ku dhufanaynaa, kadibna dhinaca bidix ayaynu kasoo dooranaynaa. Halkan searchiga ayaad ka baari kartaa magaca iconka ay rabtid. Iminka kan oo kale ugu bedelno. Qaybtan hoosena waxaa ka bedeli kartaa qoraalka ku qoran. Hadda aan intaas yar ku bedelnaba, dhammaanna wax meesha yaalla sidaas unbaad u wada bedbedeli kartaa. Kadib markaan inta dhamaysano, waan save garaysanaynaa, waxaana dhahaynaa publish. Iminka maadaama xarnaan ka dhamaysanay, aan iskaga baxno oon ku laabano dashboardkeennii, kadibna aan websitekeennii fiirino sida uu egyahay. Waa kana websitekan quruxda badan ayaan samaysanay, wax walba kusoo darsanayna waa kan uu ka muuqdaa. Run ahaantii websiteku aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Websiteku waa kaaliska kaaliska maqal. Sidoo kale websitekani waa mid responsive ah oo aalad walba ku shaqeynaya. Haddii la fiirino qaabka taleefon usoo baxay marka lagu furo, aan dhahno right click, kadibna inspect, waatana qaabkaas ayuu u egyahay taleefon. Haddaba saaxiib, haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto.
Mac السلامة.